Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allah, rabbi tawakalta cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, daafaa caalamka meel kastood iga dhegaysanaysaa, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagiioo nabada, dadkayagiioo nabada baan Ilaahay wey ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Waalidiintan intii dhimatay Allaha u naxariiso, inta xanuunsanana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaanteen fardowsa kuwo ku kulmana Allaha naga dhigo. Waxaan salaamayaa fanaankaas Xasan Gul iyo Gobonnimo, heesta heesaha aan jeclay ka mid tahay, asagana salaam baan hawada u marinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastood kuga sugantihiin. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Caawa dirta xuxunka ahaydoo Galmudug iyo Galgaduud deganayd u yeera, Qubays iyo qoladii kaloo dirta ahayd u yeera, bahasha qaada oo fogeeya. Anu waxba igama gelinin qofkaas halkaa idaacadaydu ay soo qabato, hadduu aniga ila dhasho xataa shaqa kuma lihi. Oo siyaasadda aan isku haysano ma kala jecli, kanaa ku xigay iyo kanaa kuga qabiila. Qof walba intuu leeyahay baan caawa dhagaha ka saaraya. Waxaan halkaan u hambalyaynayaa oon guul iyo gobonnimo leeyahay ciidanka ka dagaalamaya Puntland, wiilasha dhallinyarada ah ee cadowga la shahiidaya. Intii dhimatay Ilaahay baan u baryaya inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay baan ka baryaya inuu caafimaad siiyo, kuwa dagaalada ku jirana guul iyo gobonnimo. Ninkii dalka iskale unbaa u haraya, shisheeya waa tegayaa, dalka sow anigu malihi weeye. Halkaan shacabka Puntlandna waan ka wada salaamayaa, dagaalka ay ku jiraan waan kula jirnaa, dhinacayga baan ugala jiraa. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo dagaal ku jira ee cadow la dagaalamayana garabkiisaan taaganay. Qabiil waxba waa noo sheegi waay, 40 sanaan dagaalamaynay oon annaga dhexdayada isku maqnayn, waxna waa lagu keeni waay. Wiilashaas guul iyo gobonnimo, dalka adikaa iskala, shisheeyuuna waa tegayaa. Ruuxu walbana maalintii dagaalada ama colaadu ay taagantahay ama garabkiisa aad u baahantaa dadka kala baranaysaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kan kale ku xiga, xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada, maxay ahayd toonay, gobortoorayaasha gobolka, ee shacabka, dhalinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, cuqaashta, nabadoonada, dhammaantiin oo iska duubana guul iyo gobonnimo. Reer Puntland dowladnimadii baad qaadeen, wada dhaqaajiya. Annaga halkaa baan idinka duulinaya, halkaa markaan soo gala adinkaa iskale cadkaad igu laydeen baan idiin jaraya. Waxaan usoo noqonayaa caawa barnaamijku waa xasaasi, cidaan kala gurayaa caawa oon kala rarayaa. Qof walbow qaada, geeya xaafadihii laga xukumay. Idaacaddaanu cid biisheero uma samaysa. Kaan anigu kasoo jeeda duqaldaya waa la kor istaagaya. Weligay laba qofood oo bilow aadana iskuma dirinin, laakiin laba cid waan kala rarayaa caawa, laba cid waan kala rarayaa. Qolada Xeraala degan ilaa Boholgaras iyo Qubays waan kala rarayaa, anaana idin dhiri. Horta maalinkii shalay ahaa, Soomaali Nebi Maxamed ay waxaa wacay saldhigga Wardhiigley ninka jooga, waa nin diroo reer Xeraala ah. Qolaa waxay igu tiri laba wiil buu u kala hiiliyey. Warkayga si fiican u dhegaysta. Ama horta dadka wararka kama duuba ma jecli, dadka wararka dadka ka duuba ma ihi, laakiin waan wacay. Waxaa la ii sheegay laba wiil inuu u kala hiiliyey oo uu lacag ku qaatay. Waryaa caawa u geeya, kan degmada Wardhigley jooga u geeya, kan saldhigga Wardhigley joogay haysta u geeya. Qof kastow Soomaaliya oo kilibkaasi mas-uul buu kugu yahay, qaada u geeya. Aniga dirma lacag bay isiisaa, maxoola iga gadayin aabooda wasaane.
Haddaanan ayaga aanan sinka iyo saadka u kala saari karin, caawaa idinkala rarayaa oo boogihiinaan idinkala tusayaa. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, ilaa aan idinkala raro oo maqrib iyo maqshib aan idinka soo jeediyana, markaasaan aniguna nafisayaa, adinkuna aad kala nafisaysaan. Intaad isku raran tihiin, xaaraan bay ka tahay inaadna wada joogin. Baadidaaliya nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. In tolnimo laysaga dhigo dadka ee tol baa nahay la wada yiraahdo, haddana dhabarka layska jabiyo la diid. Halkaa waxaan u fadhiyaa kuwaygu markay gardaran yihiin inaan gardaradooda saaro, markii laga gardarayaana cadka ay leeyihiin inaan siiyo. Ilahay inaan ka baqo moogiy, anigu aadanana uma bana. Weliba ninkii markaan wacay, waxaa la ii sheegay laba wiil oo reerihiisa ah, hadalkayga si fiican u dhagaysta, baa isqabsaday. Labadii wiil buu u yeeray. Kii ina adeerkiisaa niman London iyo Faransiiska jooga inta lacag siiyena, waxaa la yidhi: "Waryaa, kan waa ina adeerkaa, reer xeraa ilma adeeray yihiin, reer xeraana isla yihiin." Midna degmada Bacadweyne buu ka soo jeedaay, waa wiil qubaysa. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, dhaqaaji." Anuu xafladaha qabiilka la dhigo iyo maamul xaafadeedyada iyo sidaydaba dadka kasoo horjeedaan ah, laakiin dadku qadiyadda Soomaalinimo aniga igu weyn markay tayada ay noqoto. Cidu waa kuwa aad aragteenoo calan iyo qabiil iyo balaayaa lagu afrogay. Marmar baan anigu markaan xayraansanahayo siyaasadda maarata reer abtigay iyo xoogaa waxa isku hursan baan marmar aan cadiifada inta kacan waxaa idhahdaa aawe wixii, laakiin xaqiiqada biyo kaba dhibcaanka markay noqoto, wallaahi oo bilaahi bilugla aniga igu weyn. Ninkii warkayaanan idinku waxaynine, idinka laaqliqanine, wiilkii waan waco, waxaan ku idhi: "Haya, qolaa iisoo sheegtay." Waxaan ku idhi: "War hebelow, ii waran." Axmed miyaa la yidhaha? Ma aqaan, Axmed in la yidhahdaan u malaynayaa. "War ii waran," baan ku idhi, "niyow, dacwaa kaa timid. Dacwada kaa timidna laba wiil oo dhalinyaro ah oo labadaada gacmood bidix iyo midigtaada kuu ah baa isqabsaday. Maxaad ugu garqaadi weysa saldhigga aad joogtidse? Jilic iyo jareer baa la rabaa dadka inaad u kala garqaadida. Maxaad ugu kala garqaadi weysay?" baan kuri. "Haddaad kuwaagii aad u kala garqaadi weysay, ma waxaad u kala garqaadaysaa Soomaali Nebi Maxamedda ku nool Wardhiigley baad u kala garqaadaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ma dhamaysatahaa? Sure la isku diri maayo, sure la isku diri maayo, sure la isku diri maayo." War surahaaga iyo aabbaaba wasaan ku iri. Sure waxaa la yidhaha meeshan ma jirto. Saldhiggan aad joogtay Soomaali Nebi Maxamed baad u joogtaa. Waryaa, labada wiil ee kuu yimid ee labadaada garbood ah, kii gardarana maxaad u xiri weysa? Kii aan gardarayna maxaad u xiri weysa? Waryaa, hawsha aad samaysanaysiin ordoo samaysta. Maya, laguma dhigayo Wardhigley. Waa in uu ka tagaa labadooda, waa inay tagaan oo meel kale ay aadaan. Waa ninkii dhammaa ee mas-uulka laga dhigay. Waan ku damiyey. Waxaan ku yidhi: "Ballan baan ku qaaday inaan banaanka ku soo dhigo. Ballan baana ku qaaday inaana kaa harin hadday hooyaday aakhira ka timaado. Habartii iga kaa reebi lahayd iyo ninkii iga kaa reebi lahaa iyo kuwa London inta jooga lacagta kuu soo diray iyo Faransiiska, aniga ha iga kaa reebaan, aniga hee ha iga kaa reebaan. Diroo dhan hadday isku timaado, ilaa anigu mis qistigayga aan kugu daayo maana, wallaahi baan cid iga kaa reebi karta alla moogiya aysan jirin." Cajalad baan u duwaa. Waxaan ku idhi: "Waryaa, meesha aad fadhidid waxaad ku fadhidaa baadil baad ku fadhidaa, mana u qalantid mas-uulka inaad noqotid." Haddaan leeyahay aniga markaan laba qofood mas-uul inta Soomaali la iiga dhigay, dad masaakiino ayagaba maalin walba la baabi'inayo, marka aniga mas-uul la iiga dhigay, markaan gurigaygii aniga aan ka talin waayey, gabarh islaameedna waxaan oga taliyaa waa rowrow iyo sheeko. Hadduu qofku sidiisana laaluushka uu cuno, qabyaaladiistana uu yahay, wallaahi buusan qaran iyo qabyaaladiistana meel isla gelinin. Waryaa, anaa caawa runta kuu sheegaya, kuguna caddaynaya. Waxaan ku idhi: "Haddaad meesha joogtid," baan ku idhi, "xaaraan ba aniga la igu dhalay. Right nowna anaa ku leh, right nowna anaa ku leh." Waryaa, Haddii aad nin mas-uul ah aad tahay, waryaa, laba wiil oo kuu yimid, kii gardarna waxaad dhihi kartaa, "Waryaa, halkaa jeelka aad." Kan kalena waxaad dhihi kartaa, "Waryaa, go ahead." Laakiin inaad in adeerkaana aad lacag ka qaadatid, kuwa dabadda jooga, Maraykanka jooga, waryaa, qadka kuugu jira, oo kuwa Ingiriiska jooga, waryaa, qadka kuugu jira, oo kuwa meel walba ka tagoo reerkiina ah qadka kuugu jira, lacag baana laguga famgaraynaya. Lacag iyo saldhigga aad joogtidna isma qaataan. Anaa caawa kule, waryaa, bal inta ciddiinu soo ordaan aniga biyaha iga leefaan. Aabihiin iyo nidaam xumada iyo bashashin xumada iyo qabyaalada idin haraysa wasa. Ballan baanse ku qaaday qolada Xeraala degan iyo Qubays inaan kala reebo iyo kuwa Boolgarays ka soo jeeda. Aanadaa wax badan bay igu soo noqnoqotay, laakiin waan idinkala dirayaa. Wiil yar baad, waryaa, qadka waxaad usoo wada gasheen. Wiil yar baad qadka waxaad usoo wada gasheen. Qubaysuu wax u samayn karaa? Waryaa, rag iyo dumar saad u tihiin, caadaa idinku dhacda. Aabihiin dhakada ka wasaanaa idin caayaya caawa. Habarta xuma naasaha weyn loo aad naasaha xataa ka qali weysana banaanka usoo saara. Ballan baan ku qaada ayadana meeshaan ku arko aniga iyo ayada inay mid noqoto. Naasakish caadaa idinka timaada raggiina. Cuqdad Qubays baad u dhimataan, cuqdad Qubays. Anaa caawurunta idiin sheegaya. Habro Qubaysaa dhalay baa la yidhi. Qubayska caawa daafaa caalamka iga dhegaysanayo, wiilka xunee Xamar ku boodboodaya, walaalkiis London joogo ee lacagta ku bixinayo, ii keena hooyooyinka labada ninba, hooyooyinkood ii keena magacyadooda. Ballan baan ku qaaday habar Qubays wiilkeedu inuu wiilkayga meeluu ka mara uu waayo, aniga iyo ayadaa guudka isla gelayn. Ii keena, waryaa, labada nin habraa Qubayska oo dhalay ii keena, ii keena. Aabihin wase habar habar loo waayo waa hogloojiidi. Hadday wiilashooda ceshan waayaan naagaha Qubays oo dhilooyinka ah, anaa caawa idin caayaye. Ilmihiina aad ceshan weysaana, wallaahi oo bilaahi way iska celinaynaa. Waryaa, kii naag Qubaysa dhashay baa aniga dhabaha ii taaganoo ii soo durdurinaya. Midka kalena xagguu joogaa? Waryaa, xagguu joogaa? Xagguu joogaa midka kale? Waryaa, indhahaad annaga nagu arki weyseenna, adeer, anigu Surro inay isku yimaadaan waa hor aan borgarayso ka gaaray. Wallaahi baan ku dhaartay laba qofood oo Surro ah inay isi salaanta inaana jeclayn. Caawaan idiin sheegaya, cidaydana caawa waan usoo noqonaya. Waryaa, reer Xeraale ayagaa isdilay, ayaga dhexdoodaa isdilay. Afar kursi ayagoo leh bay kursi marxiisa ay qaateen. Maxay ku qaateen? Qubays iska daaya. Waryaa, walaalnimadu ayaga ay garan waayeen oo adinkaad garanaysa maxay tahay? Aabiin wasa Qubays, maxaad ugu dhimanaysaan xaafado aydna lahayn? Weligay iyo allay one day cidda ay la dagaalamayaan godobkama aana gelin, because anigii la dhashay baa la heshiin waayey. Wiilka Mareexaane caawa Cabud Waaqa degani siduu kula heshiin karaa? Anigii ayaga la dhashay baa la heshiin waayey. Waryaa, ninka labada buurood dhexdooda koof ka dega, bay ka dega, ee dhulka omaskaa degan, ee abaarta degan, ee weligiis aniga aan i arag baa i caayaya, baa i caayaya. Muxuu igu caayayaa? Ma yaqaano. Haye, hal one day qoladaas caawa Cabud Waaq degan one day waxba kama aana sheegin inaa idhahdo war kala jooga, war kala jooga, because haddii maalinna wuxuu ku maqan yahay cid kale, maalinna anuu igu maqan yahay. Waxa aniga iiga uraysa waa garan waay. Anaase idinkala reebaya. Ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan laba jaha idinkala marsiiyo. Xafladda Xamarna haddaad kansashaan, aawo Qubays hadday Nairobi ka dhacdaan ku iri, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaaranaya, waa idinka taloobaya. Weer cad iyo weer madow baan bartaa ku xiranaya. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Waryaa, maxaan ku falayaa anigu tolnimada uu asiga garan waayo? Waryaa, wiilasha idaa ku baaba'ayay, raallina kama aanan ahayn one day inaad u hiilisaan, one day inaad u hiilisaan. Waryaa, raalli kama aanan ahayn anigu. Maxaad ugu hiilinaysay? Maxay kaala maqan yihiin? Maxay kaala maqan yihiin nimanka iyo naagahoodii? Wiil yar bay ka mudaharaadaya, ma dhiga kara xafladda. Waryaa, lacagta keena. Kulligiina halkaas baad wax ka maqashaan. Hunguri ree isdabayaac baa la idin yidhahdaa, gaajaatiin agagas ah oo meel isugu timid. Reer Xeraaliyo kuwa Bahalgaras degan baa sheegaya. Aabiin tuurta ka wasaanaa idin caayay. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo isku timid. 24-ka saac bay annaga saa nooga daba wareegayaan. Waxaa is nimanku maxaa ku dhacay? Nimanku maxay nimankan uga masayrsan yihiin? Maxay uga masayrsan yihiin nimanku nimankaanu? Maalintay bashaq bashaq leeyihin aday kugu soo ordahay. Waryaa, shalay markaan Bacadweyne anigu ku dagaalamayo ondagoo diiran la ilahaa, ninka Xeraala degan intuu ii yimid aniga ma ii heliye? War niman baa Tawfiiq deganoo 24-ka saac dagaalamee. Intaan u tagnay weliba guryaha iyagaa isku dhegana, weliba u hiilin. Maxaa kuwaan annaga ugu dhimanaa? Ii sheega. Qubays, hooyadiin iyo aabiinba wase eeyow eeyuhu dhalin. Miyaad ka baqdaan nimanka? Ma ka baqdaan?
Waxaan anigoo dumara aan u jeedo oon 100 goor idinkala hadlayna, wallaahi baana simictu kulahayn oo bilaahi inaanan kulahayn. Ninka wiil yar oo ayaga ila eg inta saldhigga ugu tegay loo hanjabay, wallaahi oo bilaahi gabar gabadheed haddaysan iga soo harina inaanan qursi iyo dhafartaabasho midna aanan qaadanayn. Maxaa iga gala aniga xaflad la dhigayo? Maxaa iga quseeya hooyadeed iyo doofaartii dhashaba hawaso? Maxaa iga gala? Anugu suraan aqiibay. Waryaa, qumis iyo qubays baa la yidhaahdaa. Meeshaan ka deganahay qumis iyo qubays baa la ii yaqaanaa. Wallaahi baana xataa dirta ku hambaasin, qubays baan noqday. Intaan waxaad sheegaysiin oo dhan aan ka tagnay. Maalin Ilaahay keenana annagaad naga daba laalaadan. Maxaa nooga kiin uray? Waryaa, mid baa mid xildhibaan ahaan jiray baa Bacadweyne istaagay. Hantidii loo dhiibay iyo hubkii iyo wixii oo dhan buu la soo cararay. Markaas wuxuu la yimid Xeraale la soo fariista. Aawa nimankii laa waa idiin hildhaya 24 hours TikTok meel yidhaahdo annagaa nala ku jafaayo, nala ku caaya. Haddaad tira, "War maxaad igu caysaa?" Gabdhihiina Shabaab baa wasa. Adiga yaa lagaa celinaya? Adiga yaa lagaa celinaya? Wiilka Qubays kaa celinaya inta kuusoo gurbaday. Wiilal islaam, niman islaameed oo waxa ka galay aan la arag buu u hilinay. Laakiin never ever dambe in gurigiina intay ku dhimato Qubays ku dhintaan baan ku idhi. Waa calaa cashaasoo tima ka soo baxay. Waryaa, king of Qubays anigaa ah. Nacdal baa idinku taalla adinkoo dhan meeshaa ka timaadeen. Shir baad ku jirtaan 24 hours, waad qunuudaysaan. Raggiina caadaa ku wada dhacda, hooyadiin iyo aabiinba wasanaga iyo caayana. Doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid oon astajada lagu wada dhalin. Labada nin oo Faransiiska iyo Ingiriiska degana ballan baan ku qaaday adinkana inaan tallaaba idinka qaado. War maxaa shalay maydkayga iyo dhaawacayga markuu is agyeela nimankaan ma iisoo gurmanayin? Qubays ha baaba'aan bay lahayn. Meeqaan qubayso wax idin tusayay? Wallaahi oo bilaahi cidaha aan la degannahay waxaa nooga xanuun badan kuwaan aan talka moodaynaa nooga xanuun badan. Nacdal baa ku taalla ayagii meeshay kasoo uskumeen bixe. Nimanka noogu xun waa nimankaan Xeraala degan. Cadow aan kuwa Xeraala degan aan ahayna, wallaahi inaanaan lahayn oo bilaahi inaanaan lahayn. Tallaabo markaan qaado, tallaaba iga daba qaadanay. Ninka inta saldhig dhan ee Wardhiiglay jooga ee laba wiil inta u yimaadeen, kiisii uu doobinaya, kii kalena uu u hanjabayo. Waryaa, see dowladnimo ku maamulaysaa? See saldhig ummad Soomaaliyeed oo jirac iyo jareer isugu imaanaya ku maamuli kartaa? Aabbaha kuwa sii saad ku maamul. Waryaa, anaa ku caayaya. Eedadaa iyo aabbaha iyo uskunkaaga o dhanna anaa caayaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Xafladda qasban annagay ku dhacaysa. Hadday dhici weysana, wallahi baysan Nairobina ka dhacayn oo bilaahi inaysan Nairobina ka dhacayn. Intii la raba qarasha iiga baxo. Naagta banadaa waa aniga. Waryaa, kala haynta iyo isku haynta kala daaya. Igama maarantaa. Waryaa, qaaraankaa guryaha iyaga intana loogu yimaadona laka qaadaa. Daawaa loo baahaya, kan baa loo baahaya. Dhabarka inaad iga toogataana diiday. Heer waxaad gaarteen aad dowladnimo inta gashaan saldhigga xunkaa midka jooga kumaan kun oo dadaan aqaanaa. Waryaa, caawa oo warqad ka keeni kara, oo kuwa reer abtigay aan aqaana, oo kuwa Daarooda meesha jooga aan aqaana oo aan ka keeni kara. Waryaa, intaas wax badan baan indhahayga fiirinaya oon idinka fiirinaya, laakiin wallaahi baanaan ku wada soconaynin, inaanaan ku wada soconaynin. Hoyda hoosta nimankiinuna aysan qadadka iyo naagiinu inta isku galaan aysan maskiinka xunkaa badowgaahoo laga keenay Xeraala laga keenay use wallaahi wasan cidna ku amar ku taaglaynin oo bilaahi kii ku keenay iyo adigaba wallaahi anaa idin wada karbaashiya kulligiin. Uraaga yahay uraagada dhashoo isku timidoo wada boonta ah. Maalintay arkaan Qubays inay tallaabo qaadayaan bay soo fardadeg leeyihin. Waa fardadeg, waa fardadeg, waa ordayaan. Waxaan maxay ahay? Nidaam xumaa. War xishood ma taqaanaan oo xayo ma taqaanaan oo ehelnimo ma taqaanaan oo wax allaale iyo waxaad taqaanaan maleh. Anaa fartaad qortaan idinla qoraya. Qubaysna afkooda anaa caawa ku hadlaya. Wiilka saldhigga joogow, hooyadaa waa la ii keenaya, adiyo midka kale boodboodaya. Ballan baan ku qaada ayadana inaan yaboohiyo. Saad iiga reebi lahaydan adinkaa laydinka rabaa. Aabihin wase kii dabadeenna ka soo baxay baa luuqyada noo taagan, kii kalena gadaal buu kasoo riixaya, lacag buu siinaya. Saldhig buu joogaa baa lagu leeyay. Ummad Soomaaliyeed oo dhan la raba in loogu kala cadaalad falo. Anna waa la igu midabta kooraya. Waa isku cid baa weeye dadku, walaala wey, walaala ma nihin, never ever. Waryaa, anaa usoo jeedo cidda awaamiirtan aniga sheegaa lagu dhaqmaya. Ninka shalay i caayaya baad ahayd ayadoo gabadhayda dagoo diira inta loo bixiyey. Wallaahi Shabaab baa tiriya, xataa gabar Qubaysay inuusan Shabaab garbasaarkeeda xataa uusan taaban karin baa 24 hours. Waryaa, waxaad nagu nabtaa Shabaab baa idin waxeeya. Qubaysku waa midgaannahay, ordona dhaaf xaaraaya xaaraantu dhashay. Midgaan waxa aa ninkii cayr ah oo caawa 2 shilin u ooyayaa. Midgaan midgaan dhalay ah.
Markaasaad kulligiin taleefanada ku jirtaan, hebela wiil yar baad la wada xintabaysaan adigoo niman waaweyn. Kiini baad celin weysan, annagaad noo imaanaysaan, annaga, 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 annaga. Waryaa, haddii laydinka xishood jiro, xishood ma jiro. Qaaraanaanaan isku darsanaynin, ehelnimaanaan wadaaginin. Iska celiya waxaad iska celin kartaan, iska celiya. Anuu maalinna Saleebaanaan la dagaalami jira, maalina Sacadaan la dagaalami jira. Ma qof Xeraale ka yimid baa ani garabkayga taagnaa? Ma qof Xeraale ka yimid baa garabkayga taagnaa? Hubka ugu badan baan Gaalkacyo ku iibiyaa. Nin magacaa sheeganayoonan anigu aana garab istaagina ma jirta. Waryaa, waxaan khasaaro iyo cadownimo iyo bahallafaha idinka gasho, tii bisha idinku wada noqota, raggiin iyo dumarkiina waxaan hayna ma haysaa. Ninka Boolgaras jooga caawa anigu maxaan weydiinaya? Oo webiya labada buurood dhexdooda roobka markuu kusoo ragmado, kulligood niman iyo naaga candhada biyaha ku haya, aniga i caynaya, anoo laandheero laandheero dhalay oo Ilaahay ka taxadiray. Wallaahi oo bilaahi, gabigiin markaa isku timaadaan anaa idinka hanti badan. Bal intaad dhigtiin kuwa kale oo qubays xagga dhigtaan 24 hours, madaxdayadaad ku dhegantihiin oo dadkayaga lacagta lebaad ku dhegantihiin oo annagaad nagu dhegantihiin. Annaguna idinma canayno, idinma naqaano. Hooyadiin wase, idinma naqaano. Doofaar yahay doofaartu dhashon, xalaasha iyo xaaraanta midna la barino, dhinac niikada u ooyayo, dhinac dikriga u ooyayo, meel allaaliya meelay jiraan cid garan kartaan. Mar waad dikriyaysaan oo cambuulaad cunaysaan, mar xaqa baad u heliilaysaan, oo mar adikaa isdilaya, oo mar dadka kale aad ku maqantihiin. Aabbihiin iyo boontaad tihiin iyo boontii idin dhashay wase, anaa idin caayaya caaw. Doofaar yahay doofaartu dhasho isku timid oo xaaraanta cuntaa. Niika haddii la yidhaha waa la tumaya, annaga baa niikinayna. Dikri haddii la yidhaha waa loo dhaqaaqay, uh ah uh ah uh ah u leeyahay. War goormee waalantiin? Goormee samiyar qabtaan? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay, Xeraala kuwa fadhiyo, goormee waalantiin? Doofaar yahay doofaartu dhasho, sagaalka uskun xaaraanta u haddaanan dhiigga idinku karin baan ku iri inta naag mara xirataana cebiyo, waana saan idin bartay. Xaajiyad baan inta idinku guro oo shiraac idinkula xiraan idin saaraya. War kuwa caawa Tawfiiq jooga maa wax ka sheegno? Tolnimaday yaqaanaan. Ninka caawa Tawfiiq degani tolnimadu yaqaanaan. Waryaa, intaasay dagaala ku jira. Ninka Tawfiiq degani wandhay asagoo ay caayaya maartay. Waryaa, maxaa iga kii baxay? Aabihin wase, midgayahow midgahu dhaleenoon abtirsiimaha aan lahaynoon anigu qarameeyey. Waryaa, anaa idin qarameeyey. Saad Xeraaliya Boholgarasta wada degantiin, hooyadiin wase. Caawana carkee isoo waca, car. Wallaahi codadka inta idinka wada duuba baan banaanka idinsoo wada dhigaya. Car ninkee isoo waca, hooyadiin iyo aabiinba wase. Uraaga yahay uraagadu dhashoo isku timid. Sanadaad leedihiin, sanadaad leedihiinoo saa wa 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 u tiraahdaan, laakiin dabadaan dhulka idinkugu qabanaya. Saa inta idin soo qabtaan idin wada laaleedina. Kan Wardhiigley jooga miyuu noqday ninkii iga kaa reebi lahaa? Keeno hooyadaa ha timaado. Aabbihiin iyo mooryaantaa tiinba wase, anaa idin caayaya oo wallaahi oo bilaahi ah. Qubays waa ujeedaan. Intaad qolo kala fiirinaysid, hoostiina eega. Kuwa dad kuwa lalahay dad bay noogu xigaan oo maalin walba meydkayagu ag yaallo oo xaqiraya oo xoolaha nagu dilaya. Xoolaha iyaga inaad nagu dishaan baad hasinka ku tin gaajo agagas ah oo weligood aan xoolo baran baa tiiri. Qubays, meeqaan idin lahaa? War hareerihiina fiiriya, war hoostiina fiiriya. Meeqaan idin lahaa inaad caawa isku baaba'daan? Nimanka ka shaqaynaya waa nimanka Xeraal iyo Tawfiiq degan, because ayagaa iska nixi waayo oo isdilay. Muxuu gacmay caawa kursigayga ku haystaa? Yaa siiya kursigayga? Asagii nimanka iska dilay baa kuraastayda dambiday. Aabbihiin iyo boontii idin dhashay iyo uraagadaad ahaydeen wase, eeyo eeyo dhaleen. Afar xabaa Boolgaras degan oon anigu ka naxay. Ilaahay baan ku dhaartay, sandaqada guri ka dhisan aan la arag. Markaasay maalin ba ku caayaya Qubayska waa midga. Aabbihiin iyo midgahaad tihiin iyo candhada aad dhulka ku wada haysaan iyo meeshaad kasoo iskunteenba was. Ha gadabay tagtay, gada inta tago baana wallaahi guryo aad leedihiin naagta tegaysa aanan ahayn. Never ever. Aniga iyo nimankiina Xeraala jooga iyo nimankiina meesha cuntaa ku hareeraysan, noloshayda for my life inta ka dhiman xataa siyaasad kuma walaaloobin. Wallaahi waa magaca Ilaahay oon ku dhaaranaya. Cabud Waaqa baan ka degayaa anaan gurigiina aanan imaan. Muxuu ii dhibay wiilka Cabud Waaqa joogaa? Muxuu ii dhibay anigoo Qubaysa wiilka Cabud Waaqa jooga? Muxuu ii dhibay? Waxba iima dhibinin, waa wiil walaalkay ah. Laakiin adigu waxaad tahay masiibo meel la dhigay baa tahay, dadka aan la dhaqmayninin. Wallaahi baan nin damboo wiil damboo Qubaysana hadduu gurigiina ku dhintaan ku iri ay dhashay anaa noqonaya. Wallaahi weer cad iyo weer madow anaa xiranaya hadduu nin dambe gurigiina ku dhinto. Waryaa, waxaad maaminaysaan waa ka shisheeyaa.
Intaa indhaha idinka eegaya waxay yidhahdaa maya midaana andheed, wuxuu yidhahdaa ha maya, si kalaa loola dagaalamaa, maogtihiin? Maya, si kalaa. Waryaa, saldhigga Wardhiglay waad ku soo aruurteen, ilbax tuulo saldhigga Wardhiglay jooga oo dadka corruptionka iyo laaluushka ka gura kusoo aruurtay. Asna ballan baan ku qaada saan u caayaya inaan ka tuuro ballan. Habartii soo bixi layday soo bax iyo ninkii imaan lahay, kulligii raggiinoo dhanna caadaa ku dhacda. Anaa caawa idile ilma jinniya arag gaajo gaajo dhasho wada agagasa. Nacdal baa idinku taalay, najaasiyay najaastu dhasha naga daba hara. War intaasaa waxaan magaca baas sheegta ay ku kooban yihiin. Weli ma arkaysid ninkaa daba laalaada ayaga moogi waa ku ordayaan. Maya, annagaa leh, waa rabnaa walaala, noodaa walaalle, walaalle waa rabnaa walaalle, waa cunaynaa walaalle, barida walaalle, walaalle barida anaa laqaya walaalle, walaalle kursiga aniga waa doonaya walaalle. Waxaan ahayn oo la idinka hayoon idinka dhaxalna lama arko. Weligiin kursi ma idnan arag iyo waasa rasuul aabiin dhagaa ka wase. Walaalle waan doonayaa walaalle, ina adeer, adigu xoola baad haysata, adigu taajir baad tahay, adigu qubays ballaaranaad tahay, adigu qubays badanaad tahay, ina adeerow kaala dadka iga celi. Adna maxaan kaa dhaxlaa? Maxaan caawa kaa dhaxlaa? Ninka Xeraala deganow oon jaajuusnimo iyo doofaarnimo ahayn, aabihiin dhakada ka wase. Waan idinkala raraya, anaa idinkala raraya. Haddii habartiinu iyo ninkiinu iyo gabadhiinu aad u kala hari weysaan hal wiil, wallaahi baa Nairobina lagu dhigayn oo bilaahi inaan lagu dhigayn. Car caraa la kansala car. Ana caawa idin leh, waa tii ugu dambaysa, waana la dhigaya. Haddii mar dambe meel dambe aad isugu timaadaan, eeyaha anaa ku weela. Masayrkuna meeshuu idinka hayo waa garanaya. Wiilka yara Calisakiye, gabadha yartaa qabaad ku waalateen. Masayr baa idin haya, masayr cudur la yidhaha baa idinku soo dega. Laakiin hees dambe oo goboladiina lama qaadayo. Qaata, qaata goboladiina. Cali Sakiso wiilaan laba goor eedda u ahay ma-an meelaan Bacadweyne iyo Qaydaro iyo baashii ahayn uu ammaanaya male, ilaa Shabeelow ilaa Baraag Ciise meel aan ahayn uu ammaanayo waa xaaraan. Meesha kaleo soo saddexaysa waa gabadha hooyadeed, waa Habar Gidir baa lay eedada aan u ahay dhulka reer abtigay. Waxaan aniga siyaasiga reer abtigay aan ka diidana, wallahi baana ka yeelin. Adigoo luuqluuq xunta galo maalin walba, walaala waa laysoo weeraraya, walaala darbi baan ahay, walaala ii kaala ii gurmo. Waxaan idinka dheefno oo dadnimo ah oo haykal ah oo caawa aan idinka qoran idinkama hayo. Dir oo dhan, magaca diradoo dhan markii la yaboohana waa aniga igu suntan tahay ismi, laakiin adaa lagugu yeera. Anigu waa ka tegey, qubays baan istaagay. Maxaad igu darsatay hooyadiin wase? Maxaad nagu darsateen? Midgayow midguhu dhaleenoo ooyaya, maxaad nagu darsateen? Maxaad nagu darsateen? Maxoolaan idinka dhacnay? Waryaa, nin qubaysaa laga arka, qubays baa laga arkaa. Hal maalin dadka intaasoo malyan ah oo lacaga ku xarayn kara. Waryaa, Nairobi oo dhan anay ii shidan tahay. Maxaad ku haysataan? Anaad ii daba taallaan hooyadiin wase. Markaasaad annaga waxaad soo kaydhaysa, walaala walaal baan leeyahay, walaala hadda ciddii baan leeyahay, caawa ku soo oy, walaala ciddii baan leeyahay. Cid waxa la yidhaha meeshaan ma jirto adeer. Xaniyihiina fuula iyo caadada raggiina ku dhacda fuula, rag iyo dumar saad utihiin fuula. Walaal annaga iyo adiku aan nahay ma jirto. Waxaan meeqa sanaan kaydinayo oon aruurinayo raadinayo. One day, one day intaad dagaalka ku jirta naagta banaanka soo istaagtay. Maxaa u soo istaagi waay? Waxaan idinka dheefayaan jirin. Cindigaygana qalqalooc waxaad oga dhacdeen maantaad gabayga annaga noo soo tirisan. Annaga namaba taqaanaanba. Gawsaha mar haddaan isku dhajino, wallahan cidi kala furayn oo billahi inaan cidi kala furayn. Wax badan baad reer hebel miyaad kala tihiin, reer hebel miyaad kala tihiin aad ku jirteen. Waxaas aan ignore garaynaynay. Saakana neeva anaa ka ah cidda nabadoonadoodii waa aniga. Ereygan aniga idhaahday ciddayduna qaadanaya. Bacad weynoo nabadana waad arkaysaa, idanka Ilaahay aad indhiinoo shantaad ku arkaysaan. Haddaydnan iisoo shaqo tegin baan idin iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonay. Habar waxay ku taran tahay aan la arag nigis aysan ciddeeda u gedi karin. Xeraale iyo Tawfiiq kuwa jooga Xeraale iyo Boholgaras jooga, nigis naagaysan u gedi karin. Hebel midgaan waay, ayadaa midgaan midgaan dhasho laba naasoodoo madaxyada tatoonyaysan la eg. Naayaa, anigu life baan kuu caayayaay. Social media lagu taga, soo bax naayaa, banaanka soo bax. Waa ku tababarayaa, weliba waa ku tababarayaa, sinkiiyo saadka naayaa ku baraya. Qabxad yahay, qabxadu dhashay. Ha Laba naasoodo kayshali la egba ay u toli waayeen. Ciddeediyaa kayshali u toli waaye. Haa, qubaysh midgaan waaye. Midgaanna maxaana kiin daba dhigay? Haddaan midgaannahay, maxaana kiin daba dhigay? Midgaan midgaanu dhashay oo dhaysta ka dhays weyn baa tahay. Aabbaha kuga siiyaya idu dhashay. Soo fariiso. Nigis bay kuu toli waayeen ciddaadii iyo kayshali. Markaasaad dadaabya baala la ego, madax dadaabka la ega intaa waa dad iyo naaskii oo isla eg baad meel la soo istaaganta, adaad mada cilimad inaad tahay. Naya, anoo mayrtoo marya cad oo Ilaahay inta iga taxadaray baan ku idhi qubays libinteed ah baa waxaad rabtaa adigoo masaakiin yaahi ah oo siilkaagu bannaanka yaalla inaad aniga waxi weydiisid. Qabxad yahay, qabxadda loo waayo iskama siibtada aho. $50 baa naaya habeenkii nimanka ilma adeerada inta kuu soo diraan bay ku yidhahdeen uux iyo aaxda same. Laakiin aniga naaya diraca aan wato aa kaa qaalisan. Nacdal baa idinku taalla adinka iyo nimankiina caadada ku dhacdo. Wallaahi baanan caalamka meel aad taagantayna naagta soo istaagaysa never ever inaanan ahayn. Hooyadiin wase xaaraayay, xaaraanta loo waayo, xaaraanta cunta yaa iga kiin reebaya. Atoore baadiyaha saldhigga Wardhiiglay jooga, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta naagta saaraysa waa aniga. Maxaa idin iri? Xeraala hadduusan ku noqon baan idin iri. Beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Waxa weeye in lagu kala taga weeye. Waxa weeye intuu lacag laaluusha qaatay, laaluush corruption. Arya ha yeelin way soomaan, ha yeelin. War shaatiga noo geli, noo geli shaatiga walaalle. Hadhowni baa nagu imaanay walaalle, ilma adeer bayna hoyda hoostala diiday. Yaa walaalle, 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 maxaa ku qaaday dadku? Tal weeye walaala, dadkaa kala dirin, anaa idin kala diraya oo wallaahi oo bilaahi ah. Ereygan ku dhawaaqa ciddayda aan ku dhawaaqa xadiis camal buu ila culusya. Wax badan baan indhaha idinka daday. Sanadka sanadkiisii baad maraysaa waryaada. Isma ceshataan oo akhlaaq ma liidin oo dadnimo ma liidin. Wiilkiini baa faqfaqlaynayo lalahay habar qubaysaa dhasho qaxwaxad ah. Anaa caayay naagta qubays, ninkee iga reebi kara? Baad celin weyseen. Saad annaga noo imaanaysaa. Waryaa hebelow iska da, hebelow haddayna soo socodhe, adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiya soo socodhe. Eyga eygu dhalay kan saldhigga joogiya asagoo bannaanka yimaada. Hebelow ma walaalo eedo adigu iska tira ma la tanaasulay. Cid tanaasulaysa ma jirto. Cid wax idinkaga tanaasulaysa iyo cid aad wax ka qaadi kartaan caawa lama arko. Waana la dhigayaa xafladda. Maxaa ka bedeli kartaan? Nacdal yahay nacdasha loo waayay, maxaad ka bedeli kartaan? Aabihiinii masayrka u dhintay wase, maxaad ka bedeli kartaan? Hooyadiin masayr baa u dhintay, ilma masayr lagu dhalay baa tihiin. Quuq hebel baa yiri quuq. Maxaa nooga daba waalanaysaa? Ma nimankiiniyaan fuulna mase naagiiniyaan la fuulo looga tegay wacalo? Maxaad uga daba dhawaaqaysaan qubays maalin walba uga daba yuusaysaan? Ma wiilashiinii ma gabdhihiinii baa wacalo lagu raray? Maxaa qaldan? Maxaa nimankiinu caadada uga dhacdaa sida dumarkii? Ninka xeraala jooga muxuu caadada isugu sii daayaa? Hooyadiin wase anaa idin caayaya. Ballan baan ku qaaday saan cay idinkugu wado haddaan dameera idin saarin. Tolka weeye, waa tolka walaala, tolka weeye, tolka tol wax la yidhaha ma jirto. Tol caawo tol markay noqoto Sacad iyo Saleebaan baa tolnimo iiga kiin dhow. Ayagaas aan isdilayno, xabadda isku haysano baan qumis iyo qubays islana. Anigu surahan iyo waxa la wado iyo qashinkan iyo uraagadan weligayba ma maqal. Wallaahi oo bilaahi haddeer baa iigu horreysa magacaas inaanan aqoonin. Wax noo keenayna maba naqaanaba. Nacallaa dhalay maxaan ku falayaa anigu Surre? Maxaan ku falayaa nacallaa dhalay asagiyo waaridkiisbe? Muxuu yahay aniga Surre? Hu qubays baan ahay. Caawa habeenkaad qunuudi jirtaan, qunuuda dikriga waa kaaga horeeyaan walaala. Annagu culummadii baynu nahay, culummadii baruurta iyo barida baynu cunnaa, baruurta iyo barida iyo biyaha baan cabnaa iyo koob shaah oo rinji ah baan ku dejinaa. Walaalle niikaa la tumaya, walaale waa niikinayaa, niikana ma yaqaano. Jac jac jac. War u kaadi, war u kaadi. Dadku hadday idinka xishoonayaan hamoodin in la idinka baqayo. Wallaahi nimankaad gacanta kula jirtaan waa dhamac kulul, waa qubays. War looma tilmaamo, dagaalna looma tilmaamo. Macdal baa idinku taalla idinka iyo meeshii aad ka soo jeedeen be. Caawo anaa ugu talagalay inaan idinku dambaabo. Intay ciddayadu idinka xishoodeen anaa banaanka soo dhigay. War maxaan meeshaan u fadhiya haddaan ciddayda ugu heli karin? Maxaan u fadhiya?
Meeshaan waan tegaya, waan dhaqaaqaya. Wallaahi haddaana languageka sinka iyo saadka dadka aanan u kala safayn karin, uqsima billahi alcadiim, meel baan iska fariisan lahaa. Maxaan meesha u fadhiyaa? Maxaan duruucda isugu kala bedelaa iyo dahabka? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waryaa, kan saldhigga joogow, iskool baan anigu ka shaqaynaya. Ilmaha markay qaldamaan buug baa lagu qoraa, behavior baa la yidhahdaa. Wallaahi baan ku dhaartay, cunuga aan dhalay anoo ka shaqaynaya hadduu dembi galo, gabdhahan inta u diraa waxaa idhahdaa ha lagu qoro. Markaasaan iskoolka markaan ka wadayo baan dembigii uu galay anoo og oo gacanta ku haystaan gurigayga la aaday, because cunugan hooyadiisa ma joogto, laakiin kayga anaa hooyadiisa. Waa inaan labadooda cadaalad aan u faraa, waryaa. Markaasaa saldhig inta lagu geeyey baad ilma adeeradaana laaluushka ka guranaysaa. Anna waxaad leedahay, walaalle, cidda yaan la kala gurin, ciddiina iyo aabihinba wasa dhala jabtay daatiin, anaa idin kala jabinayo. Waryaa, cadaalad waxaan lagu waayana wallaahi baysan Soomaali kaa sugayn. Ninka saldhigga Wardhiglay joogow, cadaaladda gurigaaga lagaaga waayan, wallaahi baanin gabar maskiin ah oo inta lasoo dhibaateeyey aysan kaa helayna laaluushkaad gurataa. Abaa kuwas waryaada u geeya caaw. Haddaadan oohin ku waalan baan ku idhi oo hooyadaa satakaalda aysan usoo xaadirinin, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Hayga kaa reebaan xaaraantii boolgaras iyo xeraale fadhida, hayga kaa reebaan. Nacdal baa idinku taallo. Intaasaan eegaa markaan TikToka ku arko, waxaan war waxaan maxay ku sheekaynayaan? Caqli ma keenaan. Annaga baa iska celinay Mareexaan, annaga baa la dagaalamay, annaga hadda la dagaalama, hadda iska celiyey. Nafar qubaysa hadduu idiin yimaadaan ku idhi, xaaraan xaaraan dhashaanaa noqonaya. Iska celiya hadda. Mareexaan aniga muxuu ii dhibay? Aniga qubaysi muxuu Mareexaan ii dhibay? Waxba iima dhibin. Wadda tolkay ah adika iyo ayaga markay noqoto, ayaga tolnimada ku aadaya. Ha, waxay tagtay gadabay tagtay, nooma imaan. Ma idiin imanayo. Guryihiina ay baa lu geliyey, dameeraa raacdaan, macdal baa idinku taal. Laakiin wiilkan Mareexaan markaan u tagay, sar buu iseexiyey aniga iyo martidii nala socota. Geelna waa ii qalayey, ayeeyana waa ilahaa, dowladnimadana waa garanaya. Adna gabadhaadii baa nigiskii kay shaligila. Wax badan badan baan idinka xishooda, laakiin banaankaan idin soo dhigaya. Caawana haddii ay noqoto Galmudug inaan caawa ama Puntland aan ka aadana, degmada Bacadweyne waxaa ii saddexaysa Tawfiiq. Wallaahi baana meel kale istaagan oo bilahi inaan meel kale istaagan. Haddaan meel istaagayana, Cabud waa qaban tegaya, siyaasadaan la karkarinaya. Saa ku iri, walaalle, walaalle, dhabarka, walaalle, walaalle, waa qalad, qalad baad gashay, walaalle. Iska celiya nimanka, iska celiya. Wallaahi baan gurma dambe iyo xoolo dambe intaba intay isaga isku bixin. Mareexaanow, haddaad dagaal soo qaadaan, Mirjiiclay ha idinka nabad gasho. Mirjiiclay anaa degan, yaanaan isku imaanin. Maxaa idin idhi? Mareexaan, Mirjiiclay ii nabadgeliyo, inta kale saa doontaan ugu cayaara. So intaa raadinaysan, intaa maano telefoona iskula jirtaan. Qoshashashasha, wiilkii waa la celi waaye, hala celi waaye. Soo daay hooyadiis iyo aabiis baa wasee, soo daaya. Ha, warheedheh, eedow Xasanow, eedo, adigu maa qaadatid, maa u tanaasushid? Cid loo tanaasulaya male. Awoodda nimankiina Faransiiska kuwa jooga iyo kuwa London jooga iyo kuwa Jarmalka jooga isku xaaray, baaldiyada ku xaaray, awoodda ay yeeshaan banaanka ku keeno, kusoo dhiga. Aniga cunug cunoo ilbax tuulo oo la geeyey saldhigga Wardhiglay ha ku faaninine. Hati burhaanakum. Dagaal haddaa rabtaana, wake up, wake up. Dharbaaxyadiiaad rabtaan, anaa idin ogi. Hooyadiin iyo aabiinba wase eeyayo eeyuhu dhaleen. Kuwa waxaa jira, bal ninka Mareexaan labada buurood dhexdooda la degan, xaguu iga yaqaanaa? Yaa i baray? Qubaysaaw, qubaysaaw, qubaysaaw. Waayaa waxay naagaha naa dhilooyinkaa dhilooyinku dhalayaana baray. Kuma aqaana anugu adiga inaan idin barto. Wallaahi qabrigoon galaa ii darajo dhaanta. Bartolnimo anigu waan idinla sheegtatay. Walaale, waxa weeye uu yiri eedo, war anigu walaal kulama iyo eedo. Waxa weeye eedo, waxa weeye laguma dhigi karo, waa lagu dhigayaa. Degmada Wardhigley cid kama xigtid, waryaa. Guryaha ugu badan, waryaa, qubaysaa iskale. Aabbaha kuwa sii eeyo eygu dhalay mataqaanaa, waryaa? Wardhigley suuqa xoolahoo dhan yaa iska lahaa, waryaa?
Qubaysaa iska lahaa waryaa. Kii ku keena qabyaalad buu kugu keenay waryaa. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina kursiga aan ku lahaa Baydhaba inta ka daba tagay yuri qubaysiyaan kursi la siinin. Cuqdad fog fog oo bugtaa idinku jirta, aabihii wase dixiri idinku noqoto, awoowayaashiin idinkala ballameen. Laakiin annaga awoowayaasheen dharbaaxyada yaqaaneene ilmahooda warka dhegta uguma aysa sheegi jirin. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina baa wuxuu la gogo'ayaa cuqdad qubays. Nacdal baa idinku taale. Asa habariba habare waxa weeye walaala, waxa weeye kuwii kale soo ordaa hey oo bilcaan baa tahe, bilcaan baa tahe. Wax la idinka qora nothing. Dadnimo la idinka qora ma jirto. Waxaan masayr cideed ahayn oo caawa aan idinka qorna mahayn. Meel aad ku sugantihiin caawa iyo wax aad ku astaanbaysantihiin, wallaahi oo bilaahi cid garan karta idhisa jirin. Waryaa, gabadha qubaysa markay malmaraysa iyo wiilka qubaysa markay meel mayareen, futurekeedu ka hamiyaan. Waxaan xaggeed ku tegaysaa? Maxaad qabanaysaa? Adiguna maxaad ku hamisaa? Walaalle dee anuu igu fiican yahay walaalle, walaalle qaaraanka keena walaalle, ha walaalle ariga hala soo gurbo, waa siyaaradiiyo walaalle. Aniguna weligay gacan ma hoorsan, never. Gaalkacyo caawa haddii la tagoo la yidhaahdo qubays iyo cidaan kale yaa la yaqaanaa, qubaysaa la yaqaanaa lagu leeyahay. Technic ubkayga anigu aan lahaa oo aan gadayay baa yaalla Xamarna. Waryaa, laba dowladood baan hub u kala gadayay, Etoobiya iyo waxaan u kala gadayay iyo Soomaaliya. Taariikhda weeye, waa qoran tahay. Adinkuna shalaad waxaad rabtaan ummad hortiin soo jirtay baad waxaad rabtaan saaka inaad ka daba tafalaqlaydaan oo xildhibaankii idinkugu horreeyaba Carta uu yahay. Caalamkoo dhanba xildhibaan Cartaad ka bilowdeen. Nimankaa Tawfiiq degan iyo annagaa xildhibaanada xataa noqon jirno, idiin talin jirnay. Ninaan madaxdeedii ahayna, dameer aan anugu saaranahayna dhisadiisa waxba igama tarto. Caawa xadiisi warkayga u dhagaysta, hooyadii wasee. Nimankiinuna ha soo fadhiistaan social media. Haddaanan koombo idinku aruurin baan ku idhi, inta naag mara xirataana cebeeye yaa iga kin reebaya. Wallaahi baanan weligay inta guri ayaga ay leeyihin inta dhex fadhiistay naagta ka sheekaysa aanan waaba ka qashaafa, anaa ka qashaafa. Uqsuma billaahi alcadiim, hareerahayga ayagoo degan weligay guri ay leeyihin naagta gashay mi. Intaad i necebtiin 10 ujibaarkeed anaa idin neceb. Caawarku waa ila durkayaa, waa ila durkayaa. Waxay reer aabbahay qabaanna anaa caawa bannaanka idiin keenaya. Ilaa qaladaadka aad ku jirtaan aad ka soo gurgurataan oo aad apologize inta ka bixisaan diroo dhan isugu timaadana, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii barqacad xagafta la idinka dhigaya inuusan qubays idiin soo dhaqaaqayn. Maxaan ugu hiilinaa? Waryaa, kuwa Tawfiiq degan ee caawa dagaalo kasta gala yaa u hiiliya? Waa jifa ayaga la siman. Nin baruur cunaya oo wadnuhu xayri fadhido, marna asagu isdilaya, asaga isdilaya, maxaa aniga iga galay? Maxaan ugu dhimanaynaa? Ii sheega. Maalin walba TikTokay naga caaya, gabdhahooda dhilaayi weeye, shabaab baa was. Adiga yaa ku wasay oon kaa hortaagana? Hooyadaa wase. Ixtiraam ma yaqaanaan kuwiina xildhibaanada aniga igu qaraabtaa. Anoo og caawana Ilaahay baa riij iga dhiga dal iyo dabadsaan u joogno. Gabar qubaysa oo caawa dabadda inta joogta gaaja ay haysa la heli bayo. Mid walba xoogooday ku shaqaysatay. Bartaasa intana loogu yimaado waxay walaalle xeraala dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka socda, qaaraanka keen walaalle. Kubi dambe oo qaaraana waa tii gurigay bo'o inaan laga bixinaynin, mise qubays dambe dhiibayninin. Shalana nimaan ogahoo geeriyooday baa qubayska ka qaadayay. Cidaydana qubaysna anaa waddo ku ridaya say Bacadweyne u joogaan. Haddaan Puntland usoo socda, Gaalka ayaa anaa kula shiraya ciddayda. Aniga habar xunoo baarlamaan fadhida ee dambe ee ciddayda inta siinka iyo saadka u kala saari weysana, wallahi baysan nagu soo noqonayn oo bilahi inaysan nagu soo noqonayn. Gebigeen gabar iyo wiil saan u naha qurbaan u joognana Gaalkacyaan isugu soo hoobanayna. May maqlaysaan caawa qubays dal iyo dibad saad u joogtaan? Gaalkacyaa noo ballana. Hay-adaan u keenaynaa dadka iyaga, hay-ado annagaa keensanayna. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, gabar dambe anigu aan dhalay inuusan nin dambe oo magac aniga tolnimo ila sheeganaya iyo mid kale qabiil kala intaba inuusan ku sheekaysanaynin.
Qubays 100 goor baan waxaan idin iri, war kuwa aad leedihin tol bay nala yihiin baan idin jeclayn. Maxaa mid kale aniga aan iska ilaaliyaa? Hoostayda kii joogay baan waryaa aniga i jeclayn oo geeridayda jecel. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka caawa Xeraala degan in Bacadweyne la keena, wallaahi geeri iyo goblan buu ka xigaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Qubays may maqlaysaan? Hooyadii wasa dal iyo dabad saad u joogtaan, goblan iyo guri madow inaan noqono ugu jecel yahay ninka caawa Xeraalay iyo meesha cunaa la degan, Mareexaanka ay la degan yihiin. Guri madow iyo goblan inaan ahaanay ugu jecel yihiin dadka. Maxaan ku falaynaa marka? Waryaa, waryaa, ninka Tawfiiq jooga hiiladu iiga baanaan waayo oo midkaan dadka u isaga celin waayo, maxay taa waryaa? Macnaa qabaan a waryaada Qubays labada orod kala daaya guryihiina. You have to go back. Car ninkee Qubays ah ee inta yidhaahdo Xeraalaan duulaan u aadayaan u hilinaya. Car, wax badan baan rabay inaan idinkala ilaaliyo, waana idinkala ilaalinayaa. Tan hadday dhacdo tud dambe inaan la isugu imaan baan ballan Ilaahay ku qaaday, xataa inaynaan isi salaamin meel markaad isku aragtaan. Calooshay ka wada bukaan ay tima ku leeyihiin, laakiin anuu calooshayda waa nadiif. Waxaan rij u ahay calooshaydaa nadiif ah. Midda maanta waxay tirahdaa Saalax, Saalax Nairobi jooga waa tuug. Bal Saalax yay u taqaanaa? Odaga Saalaxa mayadu was yay u taqaanaa? Hal nin ah oo ganacsadooda caaw kama sheekayn karno, ma naqaano. Intaa annagayna falaqaynayaan, intaa annagay naga sheekaynayaan, intaa annagay nagu shoogsayin. War hana cuninina cuqdiin iyo cawradiini. Wallaahi baan dagaal dambe caawa reer Xeraale saad u tihiin waad i wada dhegaysanaysaan. Wallaahi baan hoyda hoostale lagu wada joogin. Ninka maas noqotay saldhigga jooga, ballantaan kuu qaaday baan haddana kuugu celinaya. Wallaahi baadan saldhigga joogin oo bilaahi inaada joogin. Ninkii suro, ninkii inta iga kaa reebi lahaa meesha ku keensaday u yeer. Wallahi musragtayda waxba ka ahayn adiga asaguba waa i cayshay, waa lay caayay, anaa ku caayaya. Dayus dayus dhalaa tahay. Haa, lay caayay, haa, naag baa iisaa jirta. Yes, anaa ku hanjabaya. Meesha aad joogto waryaa daacaddaa laga rabaa. Dad masaakiin ah oo isu soo dagaalaad waryaa laaluushka ka gurataa. Ninka laba wiil, laba wiil ina adeerkiis raacay, miyaa aniga ii dawladaynaya? Miyaa ii dawladaynaya waryaa aniga? Ma waxaad imooday ari inaan ahay? Waryaa, meeshaad joogtid baan ku dhashaa anugu. Nin iyo naag intay ka tira la egyihiin oo dal iyo dabad ay joogaan qadka isugu jira. Waa lay caayatay walaala, waa lay caaye walaala, naag baa ii soo hanjabta walaala, waa lay caaye. Tuug, tuug mooryaan ah baa tahay. War maxaa ku dhacay nalki? Maxaan ku iri? Tuug mooryaana baa tahay, mooryaana. Mana ku dhaafayo, mana idin dhaafayo. Meeshaad geli lahaydena raadiye aabbihiin wase mooryaantiyay. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Xafladdu Xamar ha ka dhici weydo. Hadday ka dhacdaan idin iri, hadday ka dhacdo Nairobina, Alla ilahay anaa sheegato cidda ku ah, sheegato, sheegato, sheegataan noqonaya. Waa idin kala raraya aabbihiin wase. Saad Galgaduud iyo Mudug u degantiin baan laba qalbac idin raraya. Kuwana Mudug baan kasoo jeedinaya, kuwa Galgaduudna ha raacaa tuulooyinka. Car naagtee ku dhacda, car oo isoo cayr, car imaada. Rag iyo dumar saad u tihiin meeshaad inta soo fadhiisataan soo furtaan imaada. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waa wada ooyaya, waa qaroodaya, walaalo waxa weeye waxaana waxa yaa dilay, waxaan yaa dilay walaala iidda, walaala baruurta anigaba igu fiican tahay iidda. Walaa laba bahalood dhexdood baan ku jiraa, buurood baan ku jiraa, siilka iyo candhadii baan biyaha ku hayaa. Walaala aniga maad waxi tartid dhinac waxay kule walaala waa inaan niikiya baan doonaya. Walaala waa niikinaya. Niinka da tiraa laba lugoodoo dheer dheer usaa ka siinaya saa geel in la raacayaad moodaa. Meeshaad iga geli lahayd baa lagaa rabaa. Midka xumaa war dhiglay joogow, bal habartii iga kaacin lahayd u yar. Wallaahi maalintaad gabayga nagu soo caydeen baa aniga iigu dambaysay inaan mar dambe ehelnimo aan idinka qaato. Maalintii gabayga geedaha geedahan la daaqin baa ku jira. Wax badan oo idin qarsoonaana anaa caawa bannaan ka dhigay. Qubaysna wax badan uu iska dhiga tirayana anaa bannaanka keenay.
Qaaraan dambe oo aan bixinayna ma jirto, naf dambe oo nooga kin go-aysana ma jirto, tolnimo naga dhaxaysaano ma jirto. Anaa caawa qirayo caddaynaya. Walaale, walaale, wiilka yarka ah si wuxuu leeyahay asagiina waa in aniga la ii dhiiba, aniga la ii dhiiba. Hooyada iyo aabbaha maa noo talin jira? Aabbaha kuwasi qubayska aaway? Labada nin cunuga xuna boodboodayo Xamar jooga hooyadiis iyo kan laleeya taliyaha hooyadiisna, labadaba waa in la ii keena qubays. Labada naagood oo dhan labadaba waa qubaysaa layidhi. Siilkaan ka gufaynayaa, ii keena. Haddaanan labada naagood nacay beesha ula soo fadhiisanaan ku iri, beenalay beenalay dhashaanaa noqonaya. Ii keena waryaa qubays. Labada naagood waa qubaysaa layidhi, ii doona, keena, ii keena. Ha, waa waxa weeye dad ehelahaa la wadaya, waa la wada dhashay. Hal wiilay ku qaraacmeen, wiilka Cali Saki la yidhahday ku wada qaraacmeen. Haa, alla qubaysku, haa, wiilka gabadhooda qaba. Wiilku marna eedaa looyahay, waa tolkeen, gabadhuna waa eedaan u ahay. Labada goorba eedaa loo yahay. Ku darsado heesaa uu qaado ilaa wuxuu ka qaadayaa Bacadweyne. Kuwiina qaata. Wax isugu kaaya darsan oo aan isugu imaanayna lama arko. Maqal ma jiraa waryaada? Kala yaaca. Waxay ayagu garteen dad garan waaye ma nihin. Dal iyo dabad saan u wada joogna waa wada ognaa waxaad wadaan. Alaale, wiilka yarkaa la daasho, isagana wuxuu yidhahdaa aniga waa in la baryaa, waa in la ituuga aniga, ha, waa in aniga xafladda la ii dhiibaa aniga. Yuu isku hadlaynayaa badowga, badowga jooga saldhigu isku hadlaynaya. Waa la kansalaya, waa la kansalaya. Oo maxaa loo kansalayaa dhacay? Waxaa loo kansalayaa yaa shaati dowladeed. Ila dagaal ima aadi karaa dagoo diiraan aynaan labada dhagood ku dhifanaya ogii. Caawa kuwa badan oo adinkaa dhiigu ha karo waan ugu talagalay. Isma ceshadooyin, ma yaxyaxooyin, ma xiishoodooyin. Kursiga walaale, walaale, annaga niman baanu iska layna, kursiga na siiya walaalle, kursiga na siiya walaalle. War maanaha kaa laaya dadkaad iska dishay? Maya walaalle, hadda waa isdilaynaa, waa isku noqonaynaa, waa isdilaynaa. Walaalkiisuu leey waan dilaya. Ninka walaalkiisna waa dilaya. Qubays adigaas xal kuu samaynaya. Kursigiyaa la siiyey, gacameeyaa la yidhaha, meeluhu la taagaya. Ha, aniga baarlamaanka Galmudug baan ah. Kursigu ku fadhiyana cid islaameed baa iskale. Dhibaat baa iyagaa lagu kala dhiigooda lagu kala badbaadiyey. Ninka noocaasa aniga ma caqli baan ka sugaya? Aabihi wase qubays ma ninka noocaasa ee kuraastaadii damcaya, ee gabadhaadii xoolihii damcaya, ee wiilkii yarkaa damcaya, ee ayagii aan isceshanayn baa waxaad rabtaan inaad wax ku dartaan, walaa ka dhigataan. War hadday nimankaanu niman la murmayaan, nimankaan Tawfiiq jooga maa la murmaan? Maxay maalin walba adinka ganaa idiin surtaan? Aabihi wase eeyuhu dhaleen waxay idinku arkeen waa jileecaya jixinjixa. Maanta kadibna ma maqli karo shaqsi qubays ah oo qubays ah oo meel inta la soo fadhiistaan ku iri ama u hiliya. Wallaahi oo bilaahi haddaan arkaanaa idin caayo. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaysan cidi iga kii reebin. Car wiilkee dambe oo iiga dhinta Xeraale. Caawa haddii lala wareego waxba igama gelin, wax iga quseeya caawa male. Ninka tolnimada aniga igu qadarin waaye, anna waxaan ku qadarinaya male. Maxaa idin iri? Waxaa tolnimada ninka igu qadarin waaye oo wiilkooda cesho waaye oo kii saldhigga jooga cesho waaye oo ayaga iska daba wareega, ayagaa iska daba wareega. Maxaa iga gala aniga dhigna tegaya? Magacaan ku falaya maxay tahay? Maxaan ku falayaa anigu? Walaale adigu iska daa, walaale, walaale adigu daa, lama daynayo, walaale adigu daa, maya lama daynayo, eedow adigu daa, maya kii kalaa soo booday. Waa in aniga la i raali garay. Habartaa maa la was? Maxaa lagaa raali garayna? Wiilka xulkaa raali garayna ma habartaa guriga u xaluush eeyo eygu dhalay? Maya, waxa weeye wiilka maa u dhiibaysaa xilka? Lacagtii baa meesha lagu cunaya. Lacagta maa shaqaysataan? Doofaartii idin dhasho wase maa shaqaysataan lacagta? Eeyo eeyuhu dhaleen. Yaase isku kiin ballamiye o isku kiin keenay? Wax badan baan idin kala ilaalinaye. Yaa goobtaan isugu kiin keeno o idin ballamiyey? Carar maanta kadib aan maqla magac cud. Nin walba qubaysnimadaada fuul. Annagaa kala degnay talweyne iyo yabadhaal iyo adduunyo iyo aan u kala degnay. Annag yaaba kala tagnoo magaalo ilaahay ah. Maxaan ku falayaa anigu saaka ii soo celinaya waxaan? Maya walaalle, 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 xafladda hadda waa la baajinhaya, waa la baajinaya, hooyadiina la baajin. Haddii la baajiya Nairobina waa la kansalayaa. Qubaysba kama dhalanaan ku yidhi haddaan tan Kenyana la kansalin. Ha, waryaa hebelow, ho raggaan xidhaha ugu jiraa haddii la dhiga dirac iyo gogaradaan gashanaya.
Waxaad moodaa laba jirka inay noogaadkaa jira. Xooggaad aniga iigu intaamaad magaaladaada ku xiraysatid. Aabbaha kuwasi eyo aygu dhalay. Dirac iyo gabbaan xiranaya, dirac iyo gabba haddii la dhigo kii saldhigga Wardhiigley joogaa naf la baday. Corruptionka ilaalushka qaadnaasale. Waryaa, lacag baa lagu siinayaa walaalle, tagsilayaal baynu nahay walaalle, Faransiiska baynu joognaa walaalle, ma Jarmalka baynu joognaa. Waryaa, isku soo dardara, ninka saldhigga jooga taliyaha waa in la siiya. Nacallaa idinku taal, kalaab kalaabu dhashay. Caawana waa aniga baasha idiin badiyey. Haye walaala, waa in la siiya, isugu dardara walaala, isugu dardara. Waryaa, muqlays baa ku yimid. Haa waryaa, cayri degmada laguma dhigi karo dheh. Laba nin, laba nin oo hortaa joogtaan ka dira, labo weliba reer abtiyadii bay ahaayeen. Labo adaan kuu daahaya, miskiina qabyaaladiista caloosha ka buka. War anaa kugu caddaynaya kursiga haddaan anugu wax ku lahaa, anaa kugu caddaynaya laaluushkaad qaadataa. Habre waa lay caaye, islaamihii qubayskaba ay soo caayay kulligood. Hal dhag baana wax kooda maqlnaa, dal iyo daasaan u joognaa. Ficilo hadday qoon u dhimanaysa, annagaa u dhiman lahayd. Gabar qubays baa u dhiman lahayd ficilo. Wallaahi hal dheg baan wax ku wada maqalnaa. Wiilkayaga ama gabadhayada haddii la taabto, cidda keliya waxaana hal dheg isugu heliya. Adiguna waa hore waxaa rabteen inaan inta isdilno isku baaba'no sidiinoo kale, laakiin annagoo idinka horreynaa. Jaamac bari weyn buu yiri, waa ka badan yahay nin la badi karo, waa ka badannahay. Af Soomaali naxwaan idin deeqsiinayaa, hal qof oo naxwo igu deeqsiin karna idinkuma jiro. Lacagtaa la isuga soo dardaro. War adigu meeqaa siinaysaa? 500. Adna meeqaa siinaysaa? 500. Adna meeqaa dhiibaysaa? Maya, anigu 200 iyo 300 aan haystaa. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka nimanka joogaana lacagta dhiibaya iyo Maraykanka. Saldhigga xuno qurunka badan waxa yaala Soomaanka jooga aa loo diraya. Waryaa, maya maya, meeshaan laguma dhigi karo, meel kale waa in la doontaa. Iyadoo la dhigaan ku tusaya. Maxaan ku iri? Adna waa lagaa qaadayaa. Cawsoo halkaa ma fadhiyo, wallaahi waa lagaa qaadaya. Ultima markaan Soomaaliyo Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne ka noqdana inta ku raadiyaan weliba xabsi kugu tuuraya, anaa ku xiraya, weliba waa kuu ballan qaadaya, anaa ku xiraya. Saan ku yeela, bal ninkii iga kaafajin lahaa u yeer. Adiga caawa fadhiya saldhigga fadhiya baan ku xirayaa aniga yomanel ayaam. Hadalkaygaana meel ku qoro, naxwaha diiwaanka ku qoro. Waa la dhigaya xafladana, warqadda qasab baad ku samaynaysaa. Kan saldhig, kan degmada Wardhiglay joogana waa inuu dacwada uu ka gudbiyaa, Asad Diyaanana iigu geeya. Waa inuu ninka saldhigga Wardhiglay jooga oo laba wiil oo talkiisa mid qaatay ee laaluush ku qaatay waa inuusan dhaafin, waa in jagada laga dejiyaa. Dhaadhac dhaadhac anaa ku leh. Caawa haddii wiilasha TikToka ku jira qubays ay ammaanaan, kulligood waa ooyayaan. Qubays waa la amaanay, qubays haddii ayaga la ammaano waa barxayaan. Annagu dan iyo xaajo kama galno because hortoodaa joogna. Walaalle, walaalle, bari baan rabaa, bari walaalle, baruur walaalle, ah ah, walaalle, bari baan rabaa, bari, bari baan rabaa, Xeraala baan ka imid walaalle, bari idaad baan doonayaa walaalle. Haye walaala, niika baan rabaa, niiko walaala, jug jac jug jac jug jac. Waxna iskama celi karaa, yay u xoog badanya. Cara arka dadka kale ayagu haysta, ani unbaa wax la iigu sheeg. Naaga masayrta ma arki jira wallaahi, nimankooda iyo naagooda isku siya u masayra. Waa cidda iga yaabisay. Waxaan waa fiiriyaa mararka qaarkood, waxaa is idhaahdaa waxaanu caqli iyo maskax xataa biyo isaga barxaan waysan lahayn. Qofka haddaa necab tahay xataa waa laga laandheereeyaayo, waa laga tagaa. Qofka haddaa necab tahay xataa, ani anoo og anoo necebaan ka tagaa wallaahi iyo bilaah. Hadaladooda anoo dhibsanayaan ka dhaqaajiya because agtayda qiimo kama leh. Qofka bini-aadanka mana sheeg sheego, meel inta ugu imaado xataa ma sheeg sheego. Ayagu maa sheegtay yaa u qubayso, yaa u qubayso, yaa u qubayso, yaa u qubayso, yaa halkaan maraayo qubay. Aabihiin, aabihiinni masayrsanaa iyo hooyadii la idinka dhalo masayrsanayd wasa kalaab kalaabu dhashay.
Ina tareebaan idinku rarayaa, markaasaan shiraaclana idinku xiraya dhab. Dikri dambe ma qaadaysaan, meel baa laydinku xirxiraya dhakab. Hooyadin wase qofka waa laga laandheeraya adoon dhacin. Tal baa layahay, yaa walaalle, tal baa layahay. Badowgii markaan anigu la hadlana wuxuu ku hadlay, wallaahi oo bilaahi, weligay qof madaxa naagta duubtay biihi. Waxaan ku sigta ninkaas inaan duuban banaanka soo dhigo. Haddana waxaan is iri waxbaha duubine, because waa nabcahay qofka inaan ta dignitygayga aniga inaan ku cayaaro adduunkan ugu necba. Qofka haddaan la murmayo uu siyaasiya xataa waa ka tagaa, anigu waxba uma dirsado. Si u hadlaay waxaa waaye walaalle, waxa weeye walaalle, saa iri badow badow dhalayaan ku iri, sii yiri walaalle adigu magaalnimada qaado, walaalle magaalnimada adigu qaado, walaalle ayaa dadkaa isku dirin, asagaana laaluush qaadanaya. Aabbaha kuwas asagii baana laaluush ka guranaya. Lacalla dowlad xumadiina iyo maamul xumadiina ku taal. War waxaan ku idhi aan laba wiil hadda hadday ii timaado oo reerahayga ah waa fiirinayaa. Wallaahi hadduu kayga gardaran yahay oo bilaahi cunugan dhalay aniga xataa hadduu yahay, hadduu gardaran yahay, wallaahi xabsigaan ku tuuraya. Maxaa lay ka fadhiisa magaalada aabbaha kuwisi waad ka gardaranta. Haddii midka kale uu gardarayaana xabsigan ku, wallaahi cadaalad baan u falaya. War waa aniga idinla iskool aan ka shaqaynaya baan, wallaahi cunugayga hadduu dembi galo, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, dembiga inta wado baan u geyn jiray qolada. Markaas waxaan dhihi jiray dembigaasuu suubiyey, waryaas qiraan dhihi jiray, waxaad suubisa u sheeg inta ka tago, asaga afkiisa ku sheegi jiray, because mas-uuliyadda isaaran baa keenaysa inaanan kayga aanan u helinin. Kan hooyadiisa maqan tahay waan u shaqeeyaa in la dulmiyo inaanan rabinin, waana siday cadaaladdu tahay. Ninka marka laba wiil u kala gar qaadi waayey ee kiisii laaluush ku qaatay, miyaa saldhigga Wardhiiglay oo dhan dadka joogo jilic iyo jareer saan unahay may iyo maxaa tiri u kala gar qaadi kara? Ilaah baan idinku dhaarshay, adinkaan idiin dhibeeyey. War waxaan ku iri dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan saad ugu gar qaadaysaa? Walaala iska daa waxaas, walaala iska daa, walaale ilaa waa jaafa jugle meesha la keensaday. Walaala iska daa, walaala eedo iska daa, adigu saa weeye, adigu waa isku dirin dadka. Lacag buuna guranaya laaluush. Wixii keenay aawa? Marka waxaa lagu leeyahay hadha, waxaa lagu leeyahay nin ciddiina ah oo hebel ahaa joog, waana kii qabyaaladiistaa ee gurigiisa ka bilaabay. Hooyadan masaakiinta ah meeqaan lacag laga qaaday? Gurigaagaan baaraya oo goodigaagaan baaraya oo adigaan ku baaraya oo wallaahiya ninkii iga kaa reebi lahaana u yeer. Haddaanan ku baarin oo aana baaritaan ku gelin hantida aad dhacdaan ku irbeenalay anaa noqonay. Waxaan sheegan weligay aanan ka dhabayn lama arko. War anigu siyaasi ciddayda xataa dar iyo xaaje kama leh, wallaahi. Habraa cunoo meesha fadhiyaa, wallaahi oo bilaahana dar iyo xaaje kalahay. Guri ay leeyihiin xataa inaana koobiyaa ka cabeyn. Adna tabankii baad tahay, xaaraan yahay luqaafada miirana wada tuugooyinka corruptionistayaasha wada. Mana yeelayo wax shacbiga Soomaaliyeed loogu kala garqaadi waayey. Aniguna tuurta la igu saaray inaan anigu gar daranahay, kaagiina aad qaadatay. Wallahi inaana yeelin oo bilaahi inaana yeelin. Wiilka jooga ii sheeg degmada Wardhigla jooga waa ina abtigay. Caawana waxaan u malaynayaa inuu meesha iga dhigaysana. War u geeye, waa idin kala saarayaa. Dirsaad u tihiin biyo iyo budan awalba dir baad ahaydeen. Dirnimada aad ku joogteen Galgaduud baan banaanka soo dhigay. Haa, waan idin kala rarayaa. Wandhay intay doontaa kasoo wareegatana, wallaahi baa naagta halkaa intaan fadhiyo wandhay idin hilinaysana inaana noqon. Kan saldhigga joogow, ruuxii iga kaa reebi lahaa doon.